Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta noo furto xaruntan, noogu ducayso. Xaruntani waxay dabada ku haysaa, madaxweyne, markii golayaasha cusub la doortay kulamadaynu qaadanay, dardaarankaagu wuxuu ahaa in la dhiso dowladaha hoose, la aqooneeyo shaqaalaha dowladaha hoose. Iyadoo riyadaa laga duulayo, waxaanu si anba qaadnay fikirkii iyo taladii ay lahaayeen maayaradii hore, annagoo halkan uga mahadnaqayna maayaradaa hore. Waxaanaan u sheegaynaa halkay dhigeen inaanu ka qaadnay oo aanu soo gaadhsiinay halkii ay doonayeen in la gaadhsiiyo. Insha Allahu tacaalana kuwa naga dambeeya ay halkaa ka sii qaadi doonaan ilaa uu isu beddelo jaamacad weyn. Mudane madaxweyne, ururka dowladaha hoose ee dalku wuxuu astaan u yahay iskaashiga iyo waxwada qabsiga dowladdeenna. Ururkan dowladaha hoosena sanadihii tegey wuxuu ku tallaabsaday mashaariic aanu isleenahay dowladaha hoose ha ku walaaloobaan. Si aad la socotay, markii masiibada weyne Waaheen nagu dhacday, waxaanu geysanay gacan weyn. Waxay ururka dowladaha hoose bixiyeen lacag ku dhow 1.5 milyan oo lagaga qayb qaadanayay gurmadka. Sidoo kale madaxweyne, sidii halkan laga sheegay, dowladaha hoose waxay bixiyeen dhammaan lacagta ku baxaysa maxadkan oo dhammayd half milyuun lacag ku dhow ah ayay dowladaha hoose bixiyeen. Magaalada Hargeysa oo marti loo yahayna waxaa u dheerayd inay dhul siiso dadkii halkan deganaa, xoogaa yaroo ku guuraanna ay bixiso. Waxaananu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa inaynu halkan maanta joogno oo aynu u joogno dhismihii oo dhismay. Waxay sidoo kale, madaxweyne, ururada dowladaha hoose dejiyeen oo shirkoodii ugu dambeeyey ku ansixiyeen kharashka howl socodsiinta ee maxadkan inaan cidna loo baryin ee ururka dowladaha hoose bixiyaan. Lacag ilaa 206,000 ah oo dollar ayaa geli doona insha Allah sanadkii oo lagu howl socodsiin doono maxadkan. Sidoo kale madaxweyne, dhowaan bay ahayd markii aanu degmada Laascaanood u iibinay cagafcagaf weyn oo ku kacaysa 61,000 oo dollar. Sidoo kalena xilligii abaaraha waxaanu degmada Sheekh u iibinay gaadhi booyada oo aanu islahayn dadkaa markaa abaaruhu saameeyeen ha kaga qayb qaataan biyodhaamiska. Waxaanu sidoo kale bishan March, madaxweyne, hirgelin doonaa mashruuc ku kici doona ilaa 140,000 oo dollar oo aanu isleenahay degmada wixii halkaa ka dhacay iyo dhibaatooyinkii jiray ha kaga soo kabato. Waxaasoo dhami, madaxweyne, waxay tusaale u yihiin gamcaysqabsigeenna iyo wadajirkeenna. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu halkaa kasii anba qaadno horumarka. Waxaan doonayaa, madaxweyne, halkan aan uga mahadnaqo hay-adda shaqaalaha oo qaranka oo maxadkani uu kusoo dhex koray. Guddoomiyihii halkan fadhiyana waxaan uga mahadnaqayaa inay soo koriyeen, soo gardaadiyeen maxadka. Aad iyo aad baan anigoo markaa afka dowladaha hoose ku hadlaya ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo iyaguna dhismahan quruxda badan nala hirgeliyey, oo maalintii la dhagax dhigaya aan la kaftamay oo aan ku idhi malaa nashqadan sideeda u dhisi maysaan, iyaguna ballan qaaday oo runtii dhismihii iyo maaragtay designkii iyo qaabkii loogu talagalay u dhisay. Madaxweyne, waxaan doonayaa, madaxweyne, inaan kuu sheego ururka dowladaha hoose tallaabooyinkan uu qaadayo waxaanu u qaadaynaa in la helo shaqaale wanaagsan oo aqoon u leh shaqada ay qabanayaan, maadaama ay yihiin kuwa ugu dhow shacabka ee adeeg fuliyayaasha ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shaqaalaha halkan lagu tababaraa marka ay ku noqdaan dowladahooda hoose inay wax ka bedelaan dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan. Ilaaha weyne qaadirkaa baan u mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay, ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay halkan ina soo gaadhsiiyey. Waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo door ku lahayd dhismaha maxadkan. Waxaan rajaynaynaa horumarku inuu halkaa kasii socdo maadaama aynu aas tegayno. Waxaan hadalka kusoo koobayaa intaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.